Daaru lmuttaqiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo rabbigii tabaaraka wa tacaala u waxyooday oo u sheegay waxyaalo badanoo horay u dhacay, waxyaalo markaa jiray oo taagnaana looga warramay, waxyaalo soo socdoo imaan doonana warkeeda la siiyey, ayaa isaguna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ummaddiisa wuxuu u sheegay wixii khayr ee uu u og yahay, waxyaalaha soo socday imaan doona ee saamayntalena nebigu waa uga warramay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh zamanka iyo wakhtigu inuu fasaadi doono, mar walboo dhanka qiyaamada loo sii dhowaadana inay isbeddello waaweyn imaanayaan oo dadka ku dhici doona iyo deegaamadaba. In badan buu nabigeennu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxyaalaha uu sheegayna waxaa ka mid ah lix arrimood oo hal xadiid nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkaa waxaa warinaya nin saxaabada ka midoo la yidhahda Caabis Alkhifaari. Maalin maalmaha ka mid ah sannad uu daacuun dhacay ooy dadkii daacuun la baaba'ayaan oo dadkii cararayaan oo qaar badan ay goobta ka baxsanayaan, ayuu wuxuu yidhi: "Daacuunow iqaad, daacuunow idil, allow yaana ka bixin." Nin meesha joogoo ardadiisii ka mid ah wuxuu ku yidhi: "Seebaad geeri u jeclaanaysaa oo u weydiisanaysaa inaad dhimato?" Ayadoo nebigu diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintaa iyada oo uu yidhi: "Midkiin yuusan geeri tamaniyin, geeri ha jeclaysan." Maxaa yeelay haddii cimri kuu laaban yahay, mar walboo cimrigaagu sii dheeraadaa kuu fiican. Haddaad khayr lahaydood wanaag wadday oo daaco aad haysayna, cimrigaa kuu kordhay iyo sii jiritaankaasi dan baa kuugu jirta. Haddii aad shar iyo xumaan iyo macaasi ku jirtayna, in lagu dibdhigaayey maslaxa inay kuu jirtaa dhici karto, inaad soo noqoto towbad keentaa dhici karaysa. Saas daraaddeed midkiin yuusan geeri tamaniyin, nebigaa yidhiyo, maxaad geeri u weydiisanaysaa oo aad u leedahay daacuunow iqaad? Markaasu wuxuu yidhi: "Nebigaan ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo leh lix arrimood intaysan dhicin acmaasha wan wanaagsan u degdega." Bimacnaa lixdaasi hadday dhacdo, khayraadkii iyo acmaashii la samaynayey wax badan baa ku soo kordhaya, waxaa imaanaya caqabaad fara badan, waxaa imaanaya arrimo badan oo adkaysa, khayrkii la samaynayey baa soo kordhi doona. Intayna kugu imaanin khayrka u degdega buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo uga hormara. Lix arrimood buu nabigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lixdaasi markay timaaddo, bimacnaa waxay ku tusaysaa zamanku inuu fasaaday, xaaladduna culus tahay, ruuxa wakhtigaa noolna xaalkiisu inuusan sahlanayn, aad iyo aadna inuu u fiirsado u baahan yahay. Wuxuu nabigeenu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lixdaa wuxuu ugu horraysiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh imaaratu sufahaa, dad caqli yar oo garasho yar oo garaad yar oo aad u fudud in ay xilka muslimiinta qabtaan. Xilka iyo madaxnimada iyo siyaasaddu inay fasaado oo intii sharka lahayd ay xilka qabtaan, akhyaartii iyo intii waxgaradka ahayd iyo intii aqoonta lahayd iyo intii alla kacabsiga lahaydna in xukumka laga fogeeyo. Xaaladdaasi markay dhacdo, arrintu waa fasaaday. Wuxuu nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh madaxda noocaasi inay laba arrimood kulmiyeen: been ay mujtamaca iyo bulshada ku maamulaan, iyo dulmi iyo cadaalad darro iyo xaqdarro ay mujtamaca iyo bulshada iyo dalka ku maamulaan. Labadaasay kulansadeen. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ninkii u gala oo xafiisyadooda iyo goobahooda ugu taga oo beentooda rumaysta ama dulmiga ay dadka ku hayaan ugu kaalmeeya.
Iga mid ma aha buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aniga iga mid ma aha, xawdkaygana ku soo aroori maayo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, aniguna isaga ka mid ma ihi. Riwaayaadka xadiidka qaar ka mida nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in ay yihiin dad suuradoodu suuro bini aadam tahay, laakiin quluubtoodu quluubu shayaaiin ay tahay. Naxariis darrada iyo cadaalad xumada iyo danaystanimada iyo nafcinimada markaad fiiriso, qalbigoodu waa qalbi shayaaiin, siday sharka iyo xumaanta uga shaqaynayaan, laakiin suuradu waa bini aadam, waa Faarax iyo Cabdullaahi iyo Cabdi weeye, waa nin aad garanayso oo suuro bini aadam leh, laakiin qalbigiisa iyo dhaqankiisa waa dhaqankii iyo qalbigii shayaadiinta. Saasuu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maanta xaaladda muslimiinta haysataiyo dadka xilkooda qabtay in badan oo ka mid ah nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh tilmaamaha uu bixinaya waa ka muuqataa. Saas daraaddeed buu nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiista qaarkeed wuxuu ku yidhi oo saxaabadiisa Ilaahay uu uga baryey, waxaan Ilaahay magan uga ahay in aad gaadhaan xilliga dadka noocaasi ay xilkiiyo mas-uuliyadda qaban doonaan. Ilaahay baan magan uga ahay buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi waa qodobka koowaad oo markii siyaasadda iyo xukumka iyo dowladdu fasaado, fasaadkeedu wuxuu saamaynayaa dalkii iyo deegaankii iyo dadkii oo dhan bay saamaynaysaa. Saas daraaddeed khayrkii baa yaraanaya. Waannaasu calaa diini muluukihim, dadkuna madaxdooda diinteeda unbay inta badan qaataan. Hadduu nin safiihoo kharribanoo caqli yar ummadda qabsado, ummaddii safaha iyo istikfaafu alcuquul buu ku samaynoo halkaasuu marinaya. Qodobka labaad ee nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye kahratu shurad. Shuradka waxaa la yidhaahdaa waa kaalmeeyayaasha madaxda. Waxaa badanaya kuwa u kaalmeeya madaxda, u kaalmeeya madaxda dulmiga ku salaysan ee caqli yaree fudaydkii caqliga isku darsaday ayaa waxay samaysanayaan intaasoo hay-adood oo ugu kaalmeeya dulmigooda iyo xumaantooda ugu kaalmeeya. Maxaa booliisa, maxaa fulaan ah, maxaa kan ah, boqolaal malaayiin. Calashaani wax weye waxay ku tusaysaa markay kuwaasi bataan dulmigaa batay. Hadduusan dulmigu badnayn looma baahdeen acwaantaa faraha badan, looma baahna. Cadaaladii markay jirto cid walba meeshiisay ku dhergaysaa waana seexanaysaa. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa nin socotaaba intuu Madiine yimid isagoo khaliifkii raadinaya. Cumar buu raadinayaa, xafiis weyn iyo meel la waardiyeeyo iyo ciidamo meelay ku wareegsan yihiin buu raadinayey. Markaasuu wuxuu u yimid nin miskiin ah oo geed hoostii jiifa oo carrada ku jiifa oo hal ruuxoo waardiya uusan la joogin. Waa yaabay, war madaxdaannu ka nimid iyo meeshaannu ka nimidi intaasoo waardi iyo intaasoo booliis iyo intaasoo madax guduud balaayaa isdaba taallay, muxuu ahaa ninkan geedka hoostiisa iska jiifa, adduunka inta ugu badanna ka taliyo awoodda leh? Waa yaabay. Markaasuu sirta fahmo, wuxuu yidhi cadaalad baad samaysay, cadaaladdaad samaysay baa keentay adoo keligaa a geed hoostii inaad seexato. Kahratu shurad daliilun cala adulmi. Waxaa kaleetoo nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ku saddexeeyey oo arrimahaasi dhacayee fasaadka ku tusaya nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xugumka iibsigiisa, xugumka in la kala gato sidii badeeco dhar ah ama dhul, sidii badeeco oo kale xugumka in loo kala iibsado oo lacag la dhaafsado. Laba arrimood baa laga wadaa: in laaluushku faafo oo fasaadku faafo oo xukumkii maxkamadaha la kala gato oo ninka garta qaadanaya uu noqdo ninka ugu lacag badan. Yaa ninka garta loo goynayo qaadigii maxkamadda fadhiyey buu laaluushayaa, looyarkii buu lacagta siinayaa, ninka lacagta badan baa garta loo goynayaa. Amaa faqiirka iyo miskiinku mar walba bannaanku yaallaa, waa dulman yahay. Bayculxukmi Nebi Maxamed baa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana tan maanta taalla wey. Ta labaadee xadiidka soo gelaya waxa weeyaan in ninkii xil loo dhiibayo xilka uu ku gaadho inuu iibsadoo gato. Xubinkii baarlamaanka ah waa inuu lacag baxsado, wasiirkii waa inuu lacag baxsado, guddoomiyihii gobolkiiyo gobortoorihii waa inuu lacag baxsado. Adeer, haddaadan lacag bixinin waxba lagu siin maayo, kursina lagu dhiibi maayo.
Waa xaaladda iyaduna maanta taalla waay, bayca alxukmi, xilkii muslimiinta in la kala iibsado lacag noqdo oo qiimihiisa halkaa la dhigo. Qodobka afraadi, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamay in dhiigga la fududaysto, dhiigga oo ah dhiigga Ilaahay ilaaliyey, waa muslim islaamnimo iyo iimaan dhiiggiisa lagu ilaaliyey, ama waa gaal ammaan iyo cahdi dhiiggiisa lagu ilaaliyey, labadaasi oo cismo iska leh xagga dhiigga, in dhiigga daadintiisu fududaado, si fudud loo daadiyo, ama ma ahe kii daadiyey uusan abaalkiisa helin oon la qisaasin oo uu bannaanka iska tamashleeyo, intuu intaasoo khalqiga cagta mariyo oo intaasoo ummadood baabi'iyo, haddana inuu ku ammaanaado oo reerkiisu difaacdo oo madaxnimo iyo kursi lagu siiyo. Intaasoo dhiig buu soo daadiyey, ummad buu soo baabi'iyey, beddelkii la qisaasi lahaa ayuu abaalgud wuxuu u helay in jagaba lagu siiyaba. Dhiiggoo la fududaysto maanta wax weeyaan, dhiigga macsuumkoo la daadiyo waa ka fudud yahay kaneeco inta la qabto la majuujiyo la dilo. Dad badan, qaar badanii diin bayba ka gashayoo waxay u fahmeen dhiigga islaamkoo lagu tuntaay inay jihaad tahay oo fii sabiilillahi jannaaba lagu gelayaaba. Boqolaal cagta mari, mushkilana ma leh, Ilaahay agtiisana shahiid baa too jannaad ku tegaysaa. Heerkaasay gaadhsiisan tahay istikfaafan bidam, dhiiggoo la fududaysta buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qodobka shanaad ee fasaadka zamanka ku tusaya, markii intuusan imaaninna khayrka loo baahanya in loo degdega, nebigu wuxuu sheegay sal lla lay slam qaraabadoo la gooyo. Qaraabadaada inaad goyso ood ehelkaaga goyso ood ixsaanka ka goosato ood salaanta ka goosato ood waxtarka ka goosato ood soo dhowaynta ka goosato oo aad noqoto keligii noolaale, keligii noolaade, anaaniya. Waa tan maanta jirta wey. Magaalo haddii la soo galay oo hanti la yeeshay, qaraabo lama yaqaano. Ehelkii gaajay u baaba'ayaan, waa adeero, waa ilmaadeero, waa eedooyin, waa habaryaro, waa muxuu ahaaye qaraabo, waa xigto, gaajay baaba'ayaan. Isaguna waa milyaneer, meeluu kala geeyuu la'yahay. Qaraabo goys weeye. Walaa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday ninkii qaraabadiisa gooyo inuu gooyo, ninkii xidhiidhiyana inuu xidhiidhiyo. Nin qaraabadiisa gooyeyna Ilahay agtiisa waxba kuma laha, naar buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Iska dhaaf raximkii in la gooye, caalamku maanta wuxuu marayaa in raximkii meeshuu ku salaysnaa iyo xididkiisiiba in isaga dhanba la gooyaba, oo ah abtirka iyo nasabka. Abtirka iyo nasabka, lianna Allah tabaaraka wa tacaala abtirkaasu wuxuu ku saleeyey nasabka ayuu wuxuu ku saleeyo ka ratibay axkaam fara badan oy qaraabanimadu ka mid taho axkaamtaasi ka dhalanayso. Waxaa la leeyahay adeer ha la gooyo, xataa ilmaha iyo hooyadii iyo ilmaha iyo aabbihii iyo qoyskii, abtir kale iyo qaraabo kale iska daaya in la burburiyo la baabi'iyo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay inay fasaad tahay. Qodobka ugu dambeeya, axibatii fillaahi, ee lixaad, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhallinyaro da'yar Qur'aanka ka dhiganaya sidii masaamiir oo kale, waxyaalaha la garaaciya, kabannada sawdka quruxda badan bixiya oo la dhegaysto, Qur'aankii taasoo kaley ka dhiganayaan buu idhi. Waa dad da'yaroo dhallinyaro ah. Dadkii la noolaa iyaguna Qur'aanka waxay uga qastayaan uun sawdkaa quruxsan. Sidaas daraaddeed ruuxay hormarinayaan oo salaadda u hormarinayaan oo tujinayo imaamka ay ka dhiganayaan waa midkaasi Qur'aanka sida heesahoo kale ugu heesaya, haba ahaado midkooda ugu fiqhi iyo fahan xun ama ugu faham yarba haba ahaadee. Waxay fiirinayaan keliyata yaa cod quruxsan. Qur'aankii meeshii la doonaya macnaha in la abbaaro oo macnaha looga qasto oo da'yarta baranaysana ay noqoto Qur'aanka fiqhigiisa iyo fahamkiisa inay abbaaraan, dadweynuhuna inay fiqhiga iyo fahamka, waryaa Qur-aanka macnihiisa fahmaya, yaa axkaamtiisa fahmaya, halkaasi in la aado meeshay ka ahayd. Sawdka iyo alxaanta iyo codkan quruxsan intaasaa la aadayaa, amaa dhanka kale lama badanaynayaba. Inxiraaf weyn weeye oo ummaddan ku soo kordhay in Qur'aanka macnihiisana la dayaco, cod quruxsan keliyatana hadaf laga dhigiyo ujeeddo laga dhigto.
Qaabkii saxaabadu wax u baran jireenna ma ahayn ridwaanullaahi calayhim. Allahna uma soo dejinin in codka lagu qurxiyo keliya, ee wuxuu u soo dejiyey kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Macnaha in la fahmoo la dhuuxo, kadibna dhaqan iyo tadakur inay ka faa'iidaystaan baa loo soo dejiyey. Saxaabadii nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh 10 aayadood bay qaadan jireen, markaasay cilmiga ku jira iyo akhrintooda iyo camalkoodaba baran jireen, markaasay uga gudbi jireen 10 kale inay qaataan. Sidaasaa waxay hal mar ku keeneen qur'aankii iyo cilmigiisii iyo camalkiisii bay hal mar barteen. Laakiin inxiraafka dhacay baa wuxuu yahay qur'aanka akhrintiisa keliya in xoogga la saaro, sidii mazaamiir iyo kaman oo kaleetana qur'aanka sawdkii lagaga dhigo oo laga saaro xuruuftii, yacni waxa weeye xuquuqdeedii tabiiciga ahayd, dadkana hamigooda inuu noqdo qur'aanka uun sawdkaa quruxsan keliyeeta. Xaaladahaasi markay dhacaan oo arrin muuqaalada noocaasi soo baxaan, zamanku waa fasaaday, xaalkuna ma sahlana, khayrka samayntiisiina wax badan baa teedayo caqabaad buu yeeshay. Intuusan imaanin khayrka u degdega buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaba lixdaba maanta waa la noolahay. Lixdaa arrimoodee nebigu sheegayba maanta waa jiraan, waana la nool lahay, wayna ka sii dari doonaan sida ku sugan axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar kastoo qiyaamada loo sii dhowaado arrintu tastaxkim, waa ka sii dari waa sii adkaan doontaa. Sidaas daraaddeed khayrka u degdega oo taacada u degdega oo wanaagga u degdega oo waxyaalahan iyayna idin mashquulinin oo Rabbigiin xidhiirkiisa hagaajiya. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم ارفع ما بالمسلمين من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع ما بالمسلمين من القحط والجدب والسنين يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع ما بنا من الفتن والقحط يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.